Dhulmahanta la qaybiyo, in la fashiliyo maamulka, waxaa ku baxaya miisaaniyad aad u fara badan oo miisaaniyad dowladeed lagu bixinayo.
Marka inaan taas dadka aan u sheegno wax ka culus dee maba garanayaba, yacni waxyaabahan lasoo maleegayo soo socdo.
Kuwaan tusaalahooda waa weligaa aad waday.
Cudur gaaraan Leenahaan ku iri, cudur gaaraan qabnaa walaal oo jufo la yidhaahdo.
Tusaalahooda weligaa aad waday, guubaabintooda weligaa aad waday, horaad u sheegtay bilo badan ka hor, sanado ka hor aad ka hadlaysay barnaamijkan. Waa kugu soo dhaweynaa, waan kugu hambalyaynaa, laakiin absolutely waxaan diidana waxay tahay laba qol oo reer SSC oo iska maaragtay garab furan oo iyagu iscambaaraynayo. Intaa un baan diidanahay, waana qolal badanna waa aragtay, waa soo arkay waana
Maya walaal, hindida farta in lagu fiiq fiiri waxaan sheegnay hadda waa hindidii abaabushay.
marmar waa lagu Fiiqa.
Maya, waa hindidii abaabushay programkan. Ninkan dadku ku xiran yahay waa hindi, ma fahanti walaal? Waa hindidii abaabushay jaa intaa laga abaabul, miidiyaha laga abaabulay, deegaanka la tegay.
Waa mahadsantihiin, kuna socda insha Allah. Guubaabadaadana anugu aadan u jeclaa, waana mahadsantihiin.
Absolutely, waa mahadsantahay walaal. Thanks for your advice. Tahira abay, ku soco.
Taliibile iga horeysay.
Ah, okay. La Berley abay, ku soco.
Salaamullahi calayk Nimca Ducaale.
Wacalaykum salaam.
Najma, Dr. Cusmaan, Amazing, Khalid iyo Amla. Habeen wanaagsan walaalayga qaaliga, jimco wanaagsan. Meel kastoo joogtiin Allah nagu nabad yeelo. Allah noo dambi dhaafo. Allah niga qabto Soomaaliya, Allah naga qabto cadowgan shisheeyaha ee waddankeeni soo weeraray iyo kuwo kale oo maad aragtay u shaqeynayo.
Isug Labeerto hadda shalayto wax yar isuga baa Labeerto. Shalay waxay ka sheekaysay Fahiimo Quuje meeshaan nin la rabo kac fariiso in meeshaan la keeno oo ninkan Firdhiya la yiri oo yahay nin dadkiisa iyo deegaankiisa u shaqeeyo. Marka nin ay iyaga keensadaan, iyaga ka amar qaata, ee meesha Muqdisho ka aadi lahaa halkan fariista, ee maamul yaroo daciif oo dee maaragta naag la qabo oo kale oo Garoowe shaah looga cabo, ma garata? Oo Firdhiya waa nin danta iyo dadka iyo
Caay gabdhaha, caay naga qabo ka xum.
Haa, may naag la qabo waa absolute gabdhaha caawinaa.
Nimca waa dhegeysteen.
Haa, shaah. Marka abaay fiir, waxaa noo daarayaa wiil Majeertoonoo 6 bilood ka hor noo sii sheegay, bal ila dhegeyso.
In aan ka fikirno si dowlad aan la shaqayn karno, nidaam aan la shaqayn karno Laascaano inuu imaado. Markii aan nidaam kale aan la shaqayn karno imaado baa wax walba la jejeexi karaa ama in la kala gurto, sidee loo kala guran karaa. Laakiin in nidaam Firdhiye ah, Firdhiya nidaamkiisa uu joogo oo shir la qabto oo lagu heshiiyo ma imaan karto, because nabarka hoos buu ka bukaa. Firdhiya waa in laga takhalusaa, waa in madaxweyne la shaqayn karo Puntland imaadaa, markaasna la sameeyaa system lagu wada shaqeeyo. Hadda tusaale yaraan ku siinaya, haddii saan kusii socoto, waxaa jira revenue ay dowladda Puntland ay ka hesho, for example qaadkoo kale, waxyaalaha imaanaya. Garoonkan Laascaano wuxuu noqonayaa meelo oo minaha lagu dilo. Haddii uu hadda soo noqdo ninkan, wuxuu noqonayaa revenue-ga, wuxuu noqonayaa Puntland ka soo gala waxyaalaha ka soo dega airportkooda in lagu dhaafiyo ilaa businesska, qofka businesska ah oo jooga Garowe, haddii ay uga taxka uga raqiisan tahay Laascaano, xaguu kasoo dejisana. Marka in laga waxaan laga wada hadlo, laga tasha.
Hay, ku soco Labeerto, waaba laguu sii sheegay, haddaa lagu soo wadaa mid macmala marka Nairobi lagu soo sameeya lagu soo wadaa fiimaa.
Waxa weeyaan dadkani waa dagaal dhaqaale, dagaal siyaasadeed, dagaal maad aragtay shaashiyeed, dagaal nooc kasta niima raba. Ninkaan ka hadlay wuxuu ka hadlay dagaal nacam heer waxa la gaaray eleboorkiina. Ninka imika ka hadlayo waxay ka hadlaya nacam waa noloshiina inay aflaxdiin lama doonayo. Aleboorka imika Laascaanood dadkii waagii hore transit waxay ku haran gar waa la mari jiray, dhaqaalaha halkaa la gelin jiray. Wixii maxaa la sameeyey? Aleboorkiini baad hagaajisateen, toos baad ugu xidhmateen maad aragtay Muqdisho. Dadkiina qurba joogtii toos bay maad aragtay halkaa Muqdisho ay kasoo dhaadhacayaan, toos bay Laascaanood u imanayaan. Wix alle badeecadoo dhan toos bay u imanayaan. Cashuurtii dadkan dhulkan aan waxaan garanaya, waxaan isweydiinaya, maad garanaysiin war dhulkani waa kuwii lahaa waa dhul gaajo ah, waa dhul qalalan, waxba ma jiraan. Wixii baa beenoobay, iyo kiibaa afkooga isku xidhaya. Marka waxa weeye waxa laga xun yahay balaa Garowe buu ku leeyahay alaabtan Laascaanood kasoo galo hadday jabnaato halka Waa dhaqaale, waxa waa dhaqaalaha wax nila dagaalamayaan, waa noloshiini inaad noolaatiin ma doonayaan dadkani. Say doonayaan inay nooya kuu noolaadaan? Dadka bini'aadanka nolosha u quuri laayihiin. War dadkani 18 gobol ka kooban yahay Soomaaliya, nin kastaba Ilaahay meel buu ku beeray. Sidee dadkan u taa inta horta dadkan ma xanuustaan? An waxaan garan lahay dadkan intaa hayo hada ku haya waa maxay dadkan nolosha bini'aadanka u quuri laadahay? Anu wallaahi kolkii hore gooni goosatada baan ula dagaalamay, maxay dadka kalaaba ka daranay. Marka waxay reer Khaatimo ay dhegeystaa, walaalahayo khayr qabooyinow. Mar horaan ilaa mar horaan qaylinaya, wallaahi bila ilaa 2023-kii baan u qaylinaya weliba. Waxa weeyaan reer Khaatimow, cadowgiinuu badan yahay. Fihimaan waa dhegeystay caawada, aniga arkay, maad aragtay, raggii shabakadii baa la qabtay caawa, raggii maad aragtay masle maxaa lahahdaa mukhlisiintii baa la qabtay oo ciidamada booliska maad aragtay Khaatimay qaqabteen caawa la qabtay. Fashilow baa ka dhacda caawa, maxay dan Khaatimo dhexdiisa waxaa lasoo qabtay rag badan baa lasoo qabtay. Allah ilaahay saan u farxay caawa. Marka waxa weeyaan reer Khaatimo, cadowgu inta dibadda ma gudaha inta fadhidaa badan. Marka waxa weeyaan anu waxaan jecelahay aan maalmahan oo dhan hadal hayaa waa inaan kutukubaad dib usoo la soo horgeliyo oo bar ka barbar maad aragtay ka barbar shaqayso maad aragtay dowladda. Inamadaa yar dowlad baa leenahay la yidhi, barkin bay galeen oo dowladooda uga dambeeyeen. Iminka waa loo baahan yahay. Anigu guuta koobaad ilaa meel kasta isku xidhan yihiin, ilaa dal iyo dibad bay isku xidhan yihiin, ilaa meel waxay ka dhex adeegan jireen Garowe ilaa idoorka bay ka dhex shaqaysan jireen. Marka guuta koobaad waa loo baahan yahay. Guuta koobaad ayay nooc bay ka koobnaayeen: dhalinyaro, hooyooyin, odayaal, cid kaste, haween bay ka koobnaayeen. Guuta koobaad waa loo baahan yahay. Waa kuwa shalay waan ku farxay tacliinta markii maad aragtay imtixaanada la dhameeyey, waxaa dhalinyaradii dhex socotay ee maad aragtay meel kastaba ka muuqday waxay ahayd guuta koobaad bay ahayd. Guuta koobaad alla howlgeliyo. Talabaadna ciidankiinan intii soo qalin jabisay maad aragtay ka soo baxday ee dugsiyada waa ina dhac laga dhiga magaalada, waa inaad samaysiin ciidamo fardafuula. Yaa naga farda badan reer Khaatumow? Ciidankii waxa maqan fardafuulka waa ina ciidanka maad aragtay maxaa la dhahdaa qaybta maad aragtay eyda maad aragtay saniilka cadowgiibaa batay, hubkiibaa lasoo gelinaya. Maxay naga tirfihiima baaskolada aamusan baa jira. Waa run, maalintii dhow mudaharaadka cidda la doonaya in la dilo ayuu ahaa. Waxay taliyasiyada waxay gawrac gawrac Ilaahan baa bixiyey, gawrac baa lagu leeyahay. Hay nin tababarana commando waa ninkaas, rasaastii baa ku dhici weedaa la ninkaa, wallaahi iska baxareeyaa la yidhi, iska maxeedu ninkaa dar allu ku baxay. Marka waxa weeyaan maxaydan hore baa loo sheegay inaan ninka ugu weyn la doonayo in la dilo waa Garaad Jaamac Garaad Cali, laga takhaluso. Waxaa la labeeya garaadka labada labeeya maad garanaysin, waa Garaad Cabdilaahi, maxay ninka maad aragtay maalintii dhow mudaharaadka dhex joogay. Labadaaba dhuunta u gashay, ogaada, wallaahi billahi halkaa baan joogaay. Waxaa saddexee madaxweynihiina, waxaasad maad aragtay waxaa ku xiga saraakiisha inta ugu firfircoon oo dhan, waxaa afreeya maad aragtay xildhibaanadiina yaa maad aragtay inta ugu firfircoon, maami Farduus ugu xiga wax dumara. Marka waxa weeyaan reer Khaatumo, dhar cadna sidood iyo nigaga gaadhay, hore u socda, guuleysta, Allahni barakeeyo. Anigu niisoo ducaynaynaa, wixii sare ogaanana waa niisoo gudbinaynaa. Walaalahayo, meel noo sameeya anigu soo gudbeen saraar.